Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maantii qisa cusub. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa in aad nagu soo biirto, muuqaalkana like-ta ka ilaawin. Sidoo kale aynu ku salino xabiibkeeni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan maanta idiin wadaa waxay ka dhacday wadankaasi Turkiga, laakiin qisadeenani waxay kasoo bilaabmaysaa wadankaasi Sacuudiga. Halkaasi waxaa ku noolaan jiray nin magaciisa la yidhaahdo Raashid, nin Sacuudiyaan ahaa oo shaqaysta oo waqtigaa dhaqaalihiisu aada u wanaagsanaa ayaa u ahaa ninkaasi. Waqti badan hooyadii waxay markasta ku odhan jirtay, "Gabadh baan kuu dhisayaa, gabadh baan kuu raadinayaa." Isaguna waqtigaa hooyadii waxa uu u sheegay qaabka ama muwaasafaadka gabadha uu rabo. Kadibna hooyadu waxay bilowday in ay inankeegaasi gabadha u raadiso. Markii dambe hooyadaasi waxay usoo heshay inankeeda gabadh. Gabadha magaceega waxaa la odhanayay Haaya. Haaya waxay ahayd gabadh qurux badan, laakiin qoyskoogu ay dan yar yihiin oo reerka ay kasoo jeeda gabadhaasi aad bay faqiiriin u ahaayeen waqtigaa. Haddaba inankeygii Raashid hooyadu waxay usoo bandhigtay guurka gabadhaasi. Isaga laftarkiisu gabadha quruxdeeda markii uu arkay waa uu ku qancay. Markii dambe reerkii waa laga soo doontay oo waxaa lasoo doontay gabadha Haaya qoyskeegii, waxaana dhacday khuduubadii intii guurka iyo hoyntii iyo wixii ka hadhanayd. Haddaba muddadaasi ninkani waxau ahaa mid gabadhan aada ugu fiican oo u keena markaste hadiyado, iyadoonan weli loo soo wareejinin ayaa uu ninkani gabadhan ka helayba. Markaa dadku waxay odhan jireen, "Ilaahay baa miskiintan intii hore fiqriga ku noolayd nacam ugu gargaaray oo ninkan siiyey. Ninkan imika iyadoo kelihaata u doonan waxaasoo hantiya, waxaasoo lacaga ku bixinaya, hadhow markuu guursadana noloshata ugu sareysa ayaa u gelin doonaa." Haddaba guurkii ayaa dhacay oo waqtigii lagu ballansanaa guurkaa la gaadhay. Labadii qof waa la isku dhisay, waxaa loo qabtay xaflad. Waqtigaa haddaba Raashid waxa uu go-aansaday in ay dalxiis u baxaan isaga iyo xaaskiisu, in ay magaalo kale tagaan oo aan ahayn wadankan Sacuudiga dhexdiisa. Waqtigaa haddaba safarkiisii waxa uu ka dhigtay ninkani xagga iyo wadanka Turkiga, gaar ahaan magaalada weyn ee magaceega la yidhaahdo Istanbul. Istanbul ayaa ay u diyaar garoobeen. Waqtigan waa 1994-kii, 95-kii meelaha. Noloshu sidan ay imika tahay ay wax kasta u fudud yihiin ma aha. Imika online baad ku kiraysanaysaa hoteelkaagii, tagsigii baad sii dalbanaysaa, wixii oo dhan imika one touch baad ku dhamaysanaysaa. Laakiin noloshaasi markii hore waa ay ka duwaneed tan imika lagu noolyahay. Lacagtaadii inaad la soo baxdo, soo sarifato ama aad jaag qaadato, maxaa la dhahdaa, hoteelka markaad goobtaa gaadho inaad kiraysato, wax kastiba waxa uu ahaa wax aada u adag waqtigii hore. Haddaba si kastaba ha ahaatee, ninkan waxa uu u diyaargaroobay safarkaa uu u kaxaynayo xaaskiisa, halkaana ay kusoo qaadanayaan shahru casalka. Waa ay isa soo raaceen, waxaanay kasoo baxeen wadankaasi Sacuudiga. Markii ay soo gaadheen magaaladaasi Istanbul, banaanka waxay ka qabsadeen taxi. Tagsigii ayaa ay raaceen. Markaa tagsigaa ninka watay waxau ahaa nin Turkiya. Sidoo kale waqtigaa nin da-diisu ay tahay dee nin dhowr iyo 50 sano jir ama nin iska weyn oo da-ah ayaa uu ahaa ninkaasi. Shandadihii bay la saareen gaadhiga. Odaygu Carabiga waa uu yaro jajabsanayay. Kadibna wuxuu yihi, "Halkeen idin qaadaa ama halkeen idin geeya?" Wuxuu haddaba Raashid ka codsaday ninkaa in uu geeyo hoteel, hoteelkaas oo ah mid nadiifa oo fiican oo wanaagsan, sidoo kalena magaalada bartankeega ku yaala, meelaha dalxiiska loo tegi karo u dhow. Marka meel fiican oo santara oo wanaagsan inaad igeysaan rabaa, buu ku yidhi. Odaygii waa ka yidhi, "Waayahay, waan idin geynayaa." Wuu soo kaxeeyey. Siduu u waday waxa uu keenay mid kamid ah hoteeladii ku yaalay magaaladaasi Istanbul. Gaadhigii buu kasoo degay ninkii, xaaskiisiiyo isaguba waa ay soo wada degeen. Kadibna waxay soo galeen hoteelkaas. Hoteeladani waa hoteeladii qadiimiga ahaa ama waqtigaa kuwan casriga ee albaabada muraayada leh, kombyuutarka lagugu diiwaangelinaye, waxaasi ma ay jirin. Waad soo galaysaa horta marka koowaad, waxaad la heshiinaysaa dadka halkaa jooga. Qolka xataa waad ka gorgortamaysaan qiimaha uu kaa qaadayo. Qololka qiimahoogu way kala duduwan yihiin. Wuxuu ihi, halkii ayaanu istaagnay, qiimihii baan ka gorgortanay. Qol fiican buu siiyo, dabaqa sare ah, daaqadiisu meel wanaagsan oo banaanka ay eegayso. Markaa qolkii ayaa ku heshiiyeen, lacagtii buu bixiyey. Kadibna isagii xaaskiisii qolkiibaa la geeyey oo lasoo tusiyey. Qolkii markay soo arkeen Ayaa wuxuu yihi, haddaba i dhegeyso, gaadhiga ayaan aniguna shandadaheeni iyo waxeeni kasoo dejini, ninkaa tagsigaana waan iska ama bixinoo lacagtiisaan siin, waana soo laaban. Laakiin arrin kale ayaa jirtay waqtiga. Gabadhan la yidhaahdo Haya waxay rabtay in ay cunto kabaab. Dhowr jeer ayaa waxay maqashay kabaabka wadanka Turkiga aada buu u macaan yahay. Niyaday ku haysay kabaabka iyo cuntooyinka Turkida in ay tijaabiso kolba ay meel tagaan. Waqtigaa haddaba waxay tiri, waxaan rabaa kabaabka. Wuxuu ihi, waayahay, kabaabkaasaan inoo dooni, cashaan inoo soo qaadi, waxaynu cunno, deetana halkanaynu iska fadhiisan, cuntadaabaynu cunaynaa, maalinteenu saasay maalin wanaagsan ku noqon doontaa. Haddaba waqtigaasi waxa uu kasoo degay ninkii la odhanayay Raashid xaggii sare. Xaaskiisa wuxuu u sheegay inuu usoo laaban doono. Kadibna way kasoo baxay, albaabkiiba iska soo xidhay, uu soo daadegay, gaadhigiibuu shandadihii iyo wixii ka dejiyey. Haddana xaggii saruu koray, shandadihii buu geeyey gudaha, uu soo noqday. Wuxuu ku yihi ninkii tagsiga, hayga tegin, waan kusii raacayaaye, waxaan rabaa inaad igeyso meel lagu iibiyo waxyaabahan kabaabka, hilib shiilan, waxyaabahaasi. Markaa dhaxan baa jirtay waqtiga. Wuxuu yihi, cunto fiican oo wanaagsan oo dhadhan leh oo hilibyada kamid ay kamid yihiin meel lagu iibinayo ii sheeg oo wanaagsan oo igee. Deetana waa ka yiri waayahay ninkii tagsiilihii. Waxaana ku yidhi waqtigaa Raashid, intaan magaalada joogo adiga inaan nambarkaaga qortaan rabaa, hadduu Ilaha idhaahdo ood icaawiso wixii aan u baahdo ama meelahan dalxiis u tegayno aad igeyso, wixii lacagana aan ku siiyo. Waayaho, sidiiba isku waafaqeen, wayse soo raaceen. Wuxuu keenay meel hoteel ahayd. Hoteelkiibuu ninkani gudaha u galay, kabaabkii wixii uu doonayay buu u sharaxay. Isaga xataa ula soo degay ninkan tagsiiluhu, uu u sheegsheegay waxyaabuhu rabo, waxaas iigu dar, waxaa iigu dar, kulayl iiga dhig, wixiibuu u sheegsheegay. Intii haddaba dalabkaa loo diyaarinayay, ninkii tagsiilihii waa uu kasoo baxay ninkaa. Dalabkii markii loo dhamaystiray ee loo soo dhiibay ee loogu soo guray kiishashka ama bicihii uu kusoo qaadan lahaa, ayaa waxaa dhacday inuu raadiyo ninkii tagsiila ahaa. Nag guriga ka dhex eeg, meeshan ka dhex eeg, halkan kale ka eeg, malaha suuliguu yaro galay ama musqusha, qofka siduu yaqaano, uu yaro fadhiistay, uu yar sugay, ma jirto. Ninkii meel alla meel u maray, banaankuu soo baxay, tagsigiisii buu ka eegay, tagsigii ma yaalo. Haddana eeriyadaasuu ka eegay, eeriyadaa ma joogo. Mushkilada jirtaa ee waxa ay tahay, ninkan Raashid la yidhaahdaa ma yaqaano meesha uu hoteelku ku yaalo, xataa ma soo qaadanin kaadhkii hoteelka. Hoteelkii meeluu ka xiga ma garanayo, magacii hoteelka ma garanayo, telefoon ma jiro, telefoon uu wataa ma jiro, xataa nambarkii hoteelkaasi leynkii laga wici lahaa ma jiro, ma sito. Ninkii xaalad baa ku duntay, naxdin. Xaaskiisa halkii bay ku dhex sugaysaa. Magaaladan waa magaalo uu qariib ku yahay, Istanbul ood garanayso siday baaxadeedu u weyn tahay. Cabsi baa ninkii gashay, dhinac alla dhinac uu u dhaqaaqo, meel alla meel uu u kaco, xataa haddii uu yidhaahdo qof icaawi, wuxuu qofkii kaa rabaa in hoteelka magaciisa aad u sheegto siduu kuu geeyo ama uu kuu caawiyo. Wuxuu yidhi, luuqadii si fiican uma garanayo, wax yaroo Ingiriisiya iyo wax yar baan isku jajabsanaya oo qofka farahan wax ugu tilmaamayaayo, dirqiya Allah buu qofkani igu fahmayaa. Wuxuu yidhi, yaab ayaa ii dhammaaday, waan warwaray. Wuxuu yidhi, dhaxan aadaa dhacayso, kolna dhinacaasaan u kacaa, kolna dhinacaasaan u kacaa, haddana hoteelkii baan dib ugu soo laabtaa, haddana meelihii baan ka eeg eegaa, meeshaan cuntada ka qaadanayay baan dib ugu soo laabtaa, meelahaasaan ka eegaa, ma jiro ninkii nag. Wuxuu yidhi, anoy xaalad igu duntay oo xataa cuntadii la isiiyeen watay qabowday, ayaa waxaa dhacday buuri inaan arko tagsi meel fog jooga. Tagsigii baan ku cararay. Tagsigii markaan ku cararay, anoo gariirayo, neeftuuraya, ayaan ku yidhi, waxaan rabaa inaad geyso hoteelkii. Markaasuu igu yidhi, horta bal isdeji, hoteel waan ku geyn, hoteelkee hoteelkaad rabtaa waa kee, magaciisa ii sheeg, anigaa ku geynaye. Deetana ninkii wuxuu noqday nin Carabiga yaqaana. Deetana wuxuu igu yidhi, maxaa kaa qaldan, isdeji, waxoogaa Carabiga anu waan garanayaa, waxaan soo joogi jiray wadamada Carabta oo waxoogaa baan kasoo shaqaystay, sidaa darteed baan Carabiga u aqaanay, maxaan kaa caawiyaa? Wixii baan u sheegay, waxaan ku yidhi, niyow, taxi baan soo raacay, ninkii taxiguu isaga tagay, meeluu maray ma garanayo, hoteelkii magaciisa ma garanayo, xataa hoteelka siduu u eekaa ma garanayo, kaadhkii hoteelka ma sito, xaaskaygiina waa ay dhex joogtaa waqtigaasi hoteelka way igu sugaysaa. Wuxuu yidhi, waqtigaasi dhowr saacadood ayaa wuxuu ku leeyahay kolna dhinacaan aan u cararay, kolna dhinacaan aan u cararay. Aakhirkii wuxuu yidhi ninkii tagsiile wuxuu igu yidhi, inakeen, anaa kula raadin, maxaa hoteela ku yaala meesha ciiddaasay ka badan yihiin. Kolba wuxuu yidhi eriyuu iga saaraa.
3 saacadood ayaan tagsiga ku wareegaynay. Kolba sikad buu iga saaraa, ma hoteelkanba, ma hoteelkanba, hoteelada la jiifsado oo dhan ayaa uu kolba meel horgeeya, makana, makana, ma hoteelkanba. Wuxuu yidhi saan u wareegaynay, u wareegaynay, u wareegaynay ayaan aakhirkii waddo soo galnay. Wuxuu yidhi waddadii markaan saa usoo galnayba waan yara baraarugay. Waxaan idhi haa, halkanaan soo marnay, meel halkanay ahayd meeshaan soo marnay, hore u soco. Hore u yara socday, hore u yara socday, waan hubaa wadadanaan soo marnay, waan hubaa wadadanaan soo marnay. Hore usii yara socday, hore usii socday, hoteelkii baan arkay buu yidhi. Alxamdulilah. Hoteelkii markaan arkay baan ku yidhi waa kan, waa kan hoteelkii, iminkaan xasuustay, waa kan hoteelkii, ma hubtaa buu igu yidhi. Markaasaan ku yidhi haa, waan hubaa. Wuxuu yidhi hoteelkii buu hor istaajiyey. Wuxuu igu yidhi keen haddaba lacag, waayo 3 saacadood iyo ka badan baan kula meereysanayay, waxaan rabaa in aad lacagtaydii isiiso. Waxaan ku yidhi waayahay, waan ku siinayaa lacagtaada. Naxariisi ma jirto xagga Turkida, waxaa lagu leeyahay xagga lacagta layskama dhaafo. Deetana waayahay oo lacagtii baan ku siin. Lacagtii baan siiyey ninkii tagsiilihii. Sidaan u ordayey ordayey, wuxuu yidhi waxaan isxasuustay dabaqaan deganahay inuu fog yahay. Deetana wuxuu yidhi dib waxaan ugu soo laabtay wiishtii meesha ku taalay, wiishtii baan raacay. Wuxuu yidhi xaggii saraan tegay. Xaggii sare markii aan tegay ayaan qolkii gargaraacay. Waxaan is yidhi waqtigan waa ay seexatay xaaskaagii, maanta dhan bay ku sugaysay. Nin waan soo noqonayaa yidhi oo cunto doonay oo intaasoo saacadood maqnaa. Deetana albaabkii baan gargaraacay, gow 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 gow, albaabkii cidiga furaysaaba ma jirto. Talow may gama'day? Waan garaacay, magaceygii baan ku celceliyaa, haaya haaya, waan garaaca, haaya, cid ila hadlaysa, cid juuq iile, cid i maqlaysa ma jirto. Wuxuu yidhi naxdin, maxaa ku dhacay gabadhii talow? Wuxuu yidhi hoos baan usoo daadegay. Hoos markaan usoo degay baan u yimiday qaybtii receptionka. Deetana waxaan ku yidhi xaaskaygii malaha way gama'do, way seexatay, saacado badan baan ka maqnaayay, waxaan rabaa fure aan iskaga furo albaabka. Deetana waxay yidhahdeen waaya, waa lagaa furayaa. Waxay isoo raaciyeen mid kamid a shaqaalaha, kadibna qolkii ayaa uu ii furay. Mise qolkii shandadihii way dhex yaalaan, shandad kamida way furtay oo maxaa la dhahdaa dhar bay kala baxdo, dhar baa dhex daadsan meesha, laakiin xaaskaygii ma joogto. Halkay martay? Musqusha ka eeg, dhinaca kale fadhiga ka eeg, xagan kale ka eeg, nag gabadhii ma dhex joogto meeshaas. Wuxuu yidhi anoo naxsan ayaan soo daadegay, ninkii receptionka weydiiyaan ku yidhi xaaskaygii maad aragtay? Deetana wuxuu igu yidhi xaaskaagii, Allah, imikaan xasuustay, ninkii tagsiilihii baa yimiday, deetana ninkii tagsiilihii bay raacday. Wuxuu yidhi naxdin, say macquul ku tahay oo tagsiilahayay isku yaqaanaan? Wuxuu yidhi waa naxay, naxdin, yay u taqaanaa ninka, sabab bay u raacday, maxay ii sugi weyday? Wuxuu yidhi kolkiiba maskaxdayda waxaa kusoo dhacday arrin in uu ninkii tagsiilaha ahaa ikhaayimay, sababtoo anigana wuxuu igaga soo baxsaday goobtaa, iyadana wuxuu ugu yimiday hoteelkii ay deganayd. Ma laga yaabaa inuu afduubtay, inuu kaxaystay, inuu iyada ugu sheekeeyey ninkaagii baan kuu geynayaaye inakeen, oo ninkaagii baa yidhi halkaasaynu ku wada cuntaynaynaa. Wuxuu yihi kolkiiba waxaan usoo cararay saldhiggii ugu dhowaa. Saldhiggii baan imiday goor shaqaaluhu sii kala rawaxayaan bay hayd buuro. Deetana markaan goobtii soo galay baan anoo xiiqsan oo warwarsan oo meel alla meel aan u kaca garan la ayaa waxaan ku yiri idhageysta, xaaskaygii baan laahay, xaaskaygii baan waayay. Wuxuu saasaa la ii eegay. Wuxuu yiri layma qadarinayn, qof ajnabiyaa la ii arkayay, luuqadii aan garanayn. Wuxuu yiri wax ixtiraama oo la isiiyey totally mabay jirinba. Waxa lagu yiri fadhiiso, fadhiiso halkaa. Markaan beertii fadhiisteen waxoogaa halkii fadhiyay buu yiri saacad ku dhawaada ayaa la yidhi xaggaa tagoo qoro wixii aad ka cabanayso. Wuxuu yidhi xaggii kalean tegay. Wuxuu yidhi waxaan isku jajabsaday luuqadii, wixii aan garanayo oo dhan baan isku jacburiyey buu yidhi, in yaroo Ingiliisha, in Carabiya, kelmad kelmad Turkiya, waxbaan iskugu daray. Wuxuu yidhi waxaan u sheegay in xaaskaygii aan waayey, inaan hoteelkaa kusoo degay, sidaa iyo sidaas ay igu dhacday. Kadibna waxay yidhaahdeen bes waayahay, waa laguu raadinayaaye, orod iska teg imika. Wuxuu yidhi halkeen tagaa? Waa laguu raadinayaaye, dib iskaga laabo hoteelkaaga. Haddii la helo qofku waa qof weyn, waqti la raadin karaa jirta, dhowr iyo 20 saacadood, 48 saacadood markii kasoo wareegtaa la raadin karaa, qof weyn maadaamay tahay oo qaangaada, iska teg. Wuxuu yidhi werwer, halkeen tagaa, halkeen kusoo noqdaa? Inantii la iisoo dhisay, aroosadaydii, xaaskaygii aan isku cusbayn, intaan soo kaxeeyey aan magaalo kala keenay, haddana iminka meel alla meel ay jaan iyo cidhib dhigtay Dadkii ma haya haddaan ku idhaa, sow ceebtii u weyneyd maaha? Xaggee baan u kacaa? Xaggeen kasoo raadiyaa? Cid ay garanaysaa ma jirto, labadayadu cid aan garanaynaa ma jirto. Ninkii tagsiilihii haddaba halkeen kasoo helaa? Waayo tagsigiisi iyo nambarkiisa iyo wax allaala wax aan ninkaa ka hayaa ma jirto. Hoteelka kamarada kuma xidhnaa, meelay kamarada ku xidhan yihiin ma jirto. Wuxuu yihi xaal baa igu dumay. Hoteelkii baan kusoo laabtay. Wuxuu yihi qolkii baan dhex fadhiistay, ma indhahaan isku keenayaa, ma hurdaayay imanaysaa? Kolna qolkii baan dhinacaa usii dhex socdaa, kolna dhinacanaan usoo dhex socdaa, werwer werwer werwer. Wuxuu yihi waxaan kusoo noqday saldhigii. Haddana waxay igu yidhaahdeen, maxaad la soo noqotay? Sownagii kuu sheegnay oon kuu raadinayna kumana odhan waa la raadinayaa, waqtigeega ha gaadho, orod iska tag haddaba. Wuxuu yihi haddana waan iska soo noqday, waan soo noqday, waxaan kusoo laabtay hoteelkii. Wuxuu yihi haddaba ehelkii ayaa aan wacay, waxaan idhi maad aragteen inantii? Markaasay igu yidhahdeen maad waalan tahay, inantaadna weydiinaysaa waa maxay? Adayba ku raacdee, annagu halkeen ka arkaynaa gabadha? Deetana waxaan ku yidhi saasaa igu dhacdo, saasaa igu dhacdo, gabadhii waa aan waayey. Ehelkaygii iyo ehelkii xaaskayguba waa ka waxaan ku yidhi oohinta la isku daray, qoyskeygii naxdin, aabaheed xaalad caafimaad daraaba kusoo booday naxdintii. Wuxuu yidhi murugo ayaa reerkii daqiiqad kaste waa la isoo wacaa, waxaa layga soo wacaa nambarkii hoteelkeen ka wacay, wax wara ma heshay, wax wara ma heshay? May, gabadhii ma hayo. Wuxuu ihi banaankaan u baxay. Ninkii tagsiilihii baan ku yidhi kaalay ila raadi. Ninkii tagsiilihii baan lacag siiyey, kii markii hore isoo qaaday, uu ila soo raadiyey. Kolba magaaladan dhinac u kacnaa, kolba dhinac baan u baxnaa. Halkeed kasoo helaysaa? Meelaad kasoo helaysaa ma jirto. Gabadh u yaro eego, qaabkeegu eegba haddaan arko waan sii eegaa. Wuxuu yidhi gabal ayaa halkii noogu dumay, waanu weynay gabadhii, meel alla meel ay martay, meel ay jaaniyo cirib dhigtay. Wuxuu yidhi aniga murugo waan dhaqaaqi laayahay, meel aan ka helaa gabadhii ma jirto. Aakhirkii wuxuu yidhi waan fikiray, waxaan is idhi halkee ayaad ka dalbataa caawin? Ciidamadii boolisku adigan arkaysay kuu galayaan, dhibkay kugu hayaan, maxaad samaysaa? Waxa igu soo dhacday buu yidhi safaaradda Sacuudiga ee ku taala Istanbul. Wuxuu yidhi alxamdulilaah, imikunbaad xal heshay, waa inaad xaggaayo safaaradda u carartaa. Kadibna ninkii tagsiile waxaan ku yidhi waxaad geysaa safaaradda Sacuudiga. Waayahay buu igu yidhi, wiigee. Mar alla markii safaaraddii saa uu iigu soo hordejiyey een arkay calankii Sacuudiga oo meesha suran, wuxuu yidhi naf ayaa igu soo noqotay, waan farxay. Qariibnimada markaanad meel garanayn, eed luuqadeedii garanayn, wax ka xun ma jirtay, welibana dhibaato iyo masuubo aad kula kulanto meeshii. Wuxuu yidhi haddaba safaaraddii baan galay, ninkii meesha safaaradda fadhiyey shaqaalihii baa ila kulmay, waan salaamay, waxaan ku yidhi saasaa igu dhacday, saasaa igu dhacday, saasaa igu dhacday. Markaasay igu yidhaahdeen wallaahi arrinta ku qabsatay waa arrin aada iyo aada ula yaab leh, waxaanu isku daynaa inaanu la xidhiidhno dowladda Turkiga, mas-uuliyiin aanu la hadalno, arrintaadaasna laga howlgalo oo baadhitaanada la sameeyo. Iyo waayahay, alxamdulilah. Anu markaa waan farxay markay yidhahdeen waan ku caawinaynaa. Waxaa la bilaabay haddaba baadhitaanadii xaaskayga. Xaaskaygii meel ay jaan iyo cidhib dhigtay waa la waayay. Ninkii tagsiilaha sidoo kale waa la waayay. Nag ninkii tagsiilihii ma jiro, xaaskaygii ma jirto, meelay kamarada ku xidhantaho qabatay ma jirto. Dee ciidamadu waxay yidhahdeen waxa uu ku qasban yahay inuu iska sugo un inta laga soo helayo, wax kaloo la samayn karaa ma jirto, xataa cid looga shakiyi karo, cid dabagal lagu samayn karo ma jirto. Gabadhu wadanka way ku cusbayd, ninkaa tagsiilaha kaxaystaa la leeyahay, tagsiilihii nambarkiisii ma garanaysid, magaciisii ma garanaysid, lacagtii gacantaa laga siiyey ninka tagsiilaha. Markaa in la raadiyo oo la iska sugo intay wax kasoo baxayaan ayaad ku qasban tahay. Wuxuu ihi ehelkeydii iyo ehelkeediiba waxay yimaadeen xagga iyo Turkiga, xaggan safaaradii baanu soo wada fadhiisanay. Waxaa la yidhi dee meeshan waxaad kasii qabataanba ma jirto, mar haddii la yidhi gabadhii waa la raadinayaa, waxaad ku qasbantihiin inaad dib iskaga laabataan xagga iyo wadanka Sacuudiga. Markaasaan ku yihi macquul maaha, seen ku noqdaa, sideen ku noqdaa anoonan xaaskaygii wadanin? Waxay yidhahdeen de maxaan samayn karnaa, halkee gabadhii martay baan idhaa, halkee laga soo heli? Meel laga soo helaa ima jirto. Haddaba wuxuu yidhi waqtigaa waxaan bilaabay inaan tago madaarka oo aan raadiyo ninkii tagsiila ahaa, maadaamuu madaarka iga soo qaaday maalinkii. Waxaan is idhi waa tagaa sida madaarka ka shaqaysta. Wuxuu ihi rag fara badan baan weydiiyey, dad fara badan baan waraystay, kii tagsiile ee meeshaa soo istaagaba wejigiisaan eegaa, isagii ma aha. Dhowr maalmood waxaan ku jiray baadhitaanada. Wuxuu yihi aakhirkii markii aan quusanay, waxay nagu amartay dowladda Turkigu inaan dib iskaga laabano xagga iyo Sacuudiga.
Wixii xogana safaaradda iyo ay ka wada xidhiidhi doonaan iyo ciidamadaasi Turkigu, markaa wixii la helo in loo soo gudbin doono haddii war yar ama wax uun la helo. Gabadha sawiraanteedii iyo magacdeedii iyo waxeegii waa laga wada tegay oo waa loo dhiibay ciidamada. Kadibna wuxuu yihi waxaan dib ugu soo laabanay xagga iyo wadanka Sacuudiga. Wuxuu yihi waxaan xiijiyey ninkii safaaradda fadhiyey, daqiiqad kasta waan soo wacaa, wax akhbaara ma heshay? Haddana hadhow baan soo wacaa, wax wara ma laga hayaa xaaskaygii, wax wara ma laga hayaa? Wuxuu yidhi nimankii dabkan ka riday saan kolba usoo wacayay, kolba usoo wacayay, kolba usoo wacayay. Wuxuu yihi haddaba waqtigu waa uu iskuray, maalmuhu waa ay soconayaan, biluhu way soconayaan, sanadadu waa ay soconayaan. Muddo 3 sano ah markii aan gabadhaasi raadinaynay een ka quusanay meel ay jaan iyo cidhib dhigtay, ayaa waxaa dhacday inay hooyaday igu tiraahdo, inankaygii oo saan kusii joogi maysid, xaaskale iska guurso, xaaskaagii waa la waayey, ma laga yaaba waqtigan inaanay nooleynba, ma laga yaaba ninkaa kaxaystay inuu afduubtay, markaa kuma khasbanid inaad sugto bay igu tiri buu yihi hooyaday. Gabadha waa laga quustay, si kasta waa loo raadiyey, waqtigaaga ha iska ridin, xaaskala samayso, iska guurso, noloshaada iska wado, haddii ay soo noqotana waynu arkaynaa, haddii soo noqon weydana dee Allah ha u naxariisto haddii ay geeriyootay. Wuxuu ihi waqtigaa hooyaday waxay igu qancisay in aan guursado. Wuxuu ihi waxaa la ii dhisay gabadh kale, gabadhaas oo aan ahayn sidii xaaskaygii hore aan u qurux badnayn sidii gabadhii hore aan jeclaa. Wuxuu ihi haddana si kastaba ahaatee gabadh wanaagsan oo akhlaaq leh oo qurux badan ayaa iyada laftarkeeduba ahayd. Waanu isguursanay gabadhii. Wuxuu ihi caruur bay ii dhashay, alxamdulilah, nolol wanaagsan ayaa aan galay. Wuxuu ihi xaggii safaaraddana weli wax wara waanu ka raadinaa, xaaskaygana waan u sheego, waxaan ku yidhi haddii xaaskaygii koobaad ay soo noqoto ama lasoo helo, labadiinuba xaasaskayga ayaad ii ahaanaysaan. Waqtigaa waa iga ogolaatay oo waxay tiri waan ogolahay. Haddaba xaalku waxa uu sidii ahaadaba, muddo 8 sano ah markii ay kasoo wareegtay maalinkii la waayay xaaskayga, ayaa waxaa dhacday in la iga soo waco safaaradii Turkiga ee wadankaasi Sacuudiga uu ku lahaa Turkiga. Wuxuu markii aan arkay nambarku inuu yahay Turki, calooshay xanuuntay buu yiri, waan naxay maalinkaa. Wuxuu yiri taleefankiiban saa u eegay, kadibna wuxuu yiri waa aan qabtay. Wuxuu igu yiri ii waran, ii waran, ma wanaagsan tahay? Markaasaan ku yiri haa, waan fiicanahay, khayr sheeg. Markaasuu igu yiri laba war baan kuu wadaa, wari waa mid naxdin leh, midna waa mid farxad leh, midkeen kugu bilaabaa? Markaasaan ku yiri ka farxadda la igu bilow. Alxamdulilah, horta gabadhii waanu soo helnay la odhanayay haaya haye, ciidamadu gacantay ku hayaan iminka, waana nalagu soo wareejinayaa. Haye, arrinta kale naxdintale waxa ay tahay gabadhii waxay dhashay 5 caruura. Gabadha waxaa afduubtay maafiyaan group, koox maafiyaana, kuwaasoo ka ganacsada xubnaha jidhka bini-aadamka, oo qofka intay qabsadaan ay afduubtaan ayay dib u iibiyaan xubnihiisa inta ay kala baxaan. Subxaan Allah, wuxuu yihi naxdin dhulka ila gariiray. Arrintii ayaan u sheegay buu yihi hooyaday, qoyskaygii, qoyskeedii. Haaye, haddaba aabaheed waa uu geeriyooday muddadaa 8 sano ah. Aabaheed markii uu geeriyooday, hooyadeedna waxoogaa kadib ayaa ay geeriyootay. Walaaladii la dhashay inantaasina reero iyo waxba ay lahaayeen. Ninkii wuxuu yidhi waxaa la rabaa inaad timaado xagga iyo Turkiga, xaaskaagii aada la wareegto ama aada soo kaxaysato. Waqtigaa in xaaskaagii aada la soo wareegto, soo kaxaysato, dowladda Turkigu waxay tiri caruurtan ay dhashayna waxay haayeen caruur sifo sharci darro ah ay ku dhashay gabadhani, oo nimankani waxay rabeen inay awlaadan kasii ganacsadaan. Marka gabadhan markay xaamilo noqotay, ilmaha dhashaba waxay ugu talagalsaneen markuu yaro koro in ay ganacsi ka dhigtaan oy xubnaha caruurta ay dib usii iibiyaan, oo dantay ka lahaayeenba taasay hayd. Inantan keli baa lagala baxay oo ka maqan, indhaheega mid kamida waa laga saaray oo waa ay maqan tahay, il keli haata ayaa usoo hadhay. Xaaladeeda caafimaad ma wanaagsanaa, waqtigaa waxay noqotay qof maskixiyan u xanuunsanaysa. Haddaba wuxuu yihi markii arrinkaasoo dhan la ii sheegay, arrintii hooyaday ayaan usoo bandhigay. Waxaan ku yidhi bal ka warrama haddii aan tago halkaas oo aan la soo wareego. Ehelkaygii waxay igu yidhahdeen maad waalan tahay, maxaad ka doonay gabadhaas, 8 sanaa kasoo wareegtay, caruuro kale dhaldhashay, maxaad ku fali hadday kuu timaado, maxaas bay kuu noqonaysaa qof xanuunsanaysa oo dhibaataysan oo dhibaatadaasi ay soo martay.
Waxay igula taliyeen, buuri, qoyskaygii inaan gabadhaa faraha ka qaado. Wuxuui go-aankii baanan qaatay. Waxay igu yidhahdeen qoyskaagan iyo noloshaadan ha iska burburin, xaaskaagiibaad haysataa, caruurtaadiibaad haysataa, noloshaadiibaad wadataa, maxaa dusha kaa saaraya gabadh dhibaatadaasi haysato, maskixiyanna imika u xanuunsan? Wuxuu ihi waqtigaa waxaan go-aansaday in aan arintaa iskaga hadho. Ninkii safaaraddan wacay, waxaan ku ihi niyow, anuu iminka gabadhaa shaqo kuma lihi mas-uuliyadeeda, gabadhaa 8 sano ka hor ayaaban fasaxay markii la waayay gabadhaasi, anu xaas kaliya nolol kalaan samaystay, eheladeedii iyo qaraabadeedii la xidhiidha. Waqtigaa wuxuu ku yidhi ninkii safaaraddu, caruurtii waxaa kafaalad qaaday dowladda Turkiga oo tiri caruurtani maadaama ay ahaayeen kuwa sifo sharci darraa ku dhashay, gabadhanna ay ahayd gabadh la qasbay oo awlaadan dee si qasabo lagaga dhalay, awlaadii annagaa mas-uuliyadooda qaadayna, annagaana meelahan caruurta lagu haya geynayna, laakiin inantiini la wareega, wakaa la idiin soo helay. Kooxdaas ayaa ciidamadu soo qabteen oo ay ku weerareen goobihii ay joogeen. Goobtii ay joogeenna waxaa laga soo helay gabadhan oo wadata shantan caruura. Waqtigaa haddaba dowladdii Turkigu waxay kala hadhay caruurtii oo ay geeyeen meelaha lagu xanaaneeyo caruurta, iyadiina waxaa lagu soo wareejiyey safaaradii Sacuudigu ay lahaayeen. Haddaba qoyskeegii ama qaraabadeedii ayaa gabadhaasi u tegay kana soo kaxeeyey meeshaas. Gabadhi waxaa la isku dayey in la wareysto ama dhakhaatiir loo geeyo, la weydiiyo sidii ay maalinkii wax u gaadheen, baadhitaano dheer la sameeyo. Waxa ay sheegtay maalinka in uu ninka tagsiiluhu ugu yimiday hoteelka, albaabka uu kusoo gargaraacay, kadibna uu ku yiri waxaa ku raba ninkaagii. Wuxuu yihi halkaasaynu ku cuntaynaynaa, soo bax oo soo diyaargarow. Waxay tiri markii aan soo diyaargaroobay ee uu gaadhiga isoo saaray, siduu u socday aan ana isku lahaa wuxuu ku wadaa xaggaa iyo Raashid, wuxuu i keenay guri weyn oo albaab weyn leh. Waxay tiri markuu gaadhigii iiga soo dejiyay afku i qabtay, kadibna meeshaas ayaa gudaha la iigu tuuray. Goobtaas ayaa aan ku xidhnaa muddada intaa leeg oo aan caruurtaasi ku dhex dhaldhalay. Xaaladeeda caafimaad waxay noqotay mid aada u liidata. Waqtigaa haddaba waxaa loo kaxeeyey meelahan lagu daweeyo dadka maskaxiyan u xanuunsanaya. Dhaawac aada u weyn baa gabadhaa soo gaadhay, maskaxdeedu xataa caadi may ahayn, markay hadlayso hadaladeedu isdhaaf bay noqonayeen. Marka xaaladaas ayaa ay gashay. Ilaahay haynaga xafido sharka bini aadamka, sharka shaydaanka iyo sharoo dhanba. Kooxda tuugada ahayd gabadha dhibaatada caynkaasa ayay u geysteen. Muddo 8 sano ah ayay awlaadana ka dhaldhalayeen nimankaasi, kolba mid dhibaatadana loo geysanayay, kelidii lagala baxay, ishii lagala baxay. Qofkuna intuu caafimaad qabo unbay dadku jecel yihiin. Maalinkaad xanuunsato ka ehelkuugu dhow ayaa kaa cararaya. Ilaahay inama tuso xaaladaas oo kale, iyadana Ilaahay ha u boogadhayo haddii ay nooshahay waqtigan, haddii ay dhimatayna Allah ha u naxariisto. Qisadeeni halkaa ayaa ay kusoo gabagabowday. Fadlan haddii aad channelka ku cusubtahay, waxaan kaa codsanaya inaad nagu soo biirto. Haddii aad nala sii joogtayna, muuqaalka like-ta ha ka ilaawin. Mahadsanid, comment qurux badanna xagga hoose inoogu soo reeb. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.